Haddaan reer Mudug nahay marka, meeshana hadda waa laga yidhi, dowladduna dal iyo dibadba waxay ku faantaa annaga Mudug baa nala ka taageersan yahay oo reer Mudug baa nabata. Mudug annagaa ka nimid. Mudugna go'aankeedu waxa weeye dowladda haddii la taageersanaa, waxaa lagu taageersanaa wixii loo doortay. Wixii loo doortayna hadda waa laga leexday oo dhammaanteena waxa weeye waad wada maqlayseen. Wax gooni ah oo gobollada kale ama deegaanada kale ee Puntland naga dhexeeya madaxweynahana ma jirto. Wax aan gobollada kale loo qaban annagana loo qabteen ma jirto. Dhammaan wax la qabtay ma jiraan. Waxaan rabaa marka qodobkaas ah Mudug baana taageersan, sida dowladdu iyo dadka waxa weye reer Mudugga ah oo dowladda ka agdhow ay u yidhaahdeen uma jirto. Waxaan rabaa inaan sababeeyo oo qodob iyo laba iyo saddex ee arrintayda aan ku xoojinayo aan soo qaato. Tusaale marka la yidhaahdo, doorashadii hubaysnayd oo gobollada Puntland ka dhacday, meelihii sida xoogga ama jajuubka lagu dhisay golayaasha deegaanka bay Mudug ka mid ahayd ama waaba ugu horreysay. Degmooyinka Mudug ay ka kooban tahay, saddex degmo oo ka mid ah way suuroobi weyday qaabkii jajuubka ah oo dowladdu waqti iyo resource-kii dadka ka dhexeeyay ay maarata ay ku samaysay in ay ka dhismaan. Waa suuroobi weyday. Degmada Bursaalax waa ka suurtoobi weyday, degmada Jariibanna waa ka suurtoobi weyday, degmada Saaxana waa ka suurtoobi weyday. Haddii Mudug laga taageersan yahay madaxweynaha, waxaan rabaa inaa idhaahdo, war saddexdaas degmo maxay systemkaaga iyo nidaamkii adigu aad u rabtay maxay u qaadan waayeen oo u yeeli waayeen? Waa su'aal aan rabo dadka fikirkaas ee qaba iyo madaxweynaha inaan weydiiyo. Dhowr maalmood ka hor, askari ka mid ah askarta Puntland oo muhiimadda ay noo leeyihiin ee aynu ka warqabno oo Gaalkacyo jooga ayaa wuxuu lahaa: "Caday baan gadaa magaalada oon ilmahayga iyo noloshayda reerkayga ku dabaraa." Nin reer Muduga buu ahaa. Haddii ninkaasi ama dadka la ayniga ama la fikirka ah oo fikirkiisa oo kale qaba ay jiraan, hadda haddii askartii ama dadkii naftooda iyo dhiigooda u huray ee ay dariiqa ay cadayo ku gadayaan, waxa goonida ah oo reer Mudug madaxweynuhu u qabtay oo ay reer Mudug ku taageersan yihiin, isagana waxa weye isagaa laga rabaa. Dhowrkii bilood oo u dambeeyey intii doorashadan hadda hubaysana ay socotay, haddaan reer Mudugnahay annaga nabadgelyo xumaa nagu soo korortay. Beelihii iyo dadkii magaalada deganaa waxa weye reer reer iyo beelbeel iyo waxaa la isu laynayaa sida la ogyahay. Dadkii magaalada deganaa intii yareeda ku hartay in badan oo kamida waa guurina, kuwo badan ba hadda shirkan la fadhiyo oo Garowe waxa weeye joogo, nabadgelyo xumo uga soo cararay. Waad ogeyna oo waxa weye 2 toddobaad ama 3 toddobaad ka hor Doctor Zakariya ayaa lagu dilay iyo dad badan oo ka horreeyay magaalada ayaa lagu dilay. Amnigii waxa weye Mudugna halkaasuu marayaa. Cidda leh marka madaxweynaha leh hadda Mudug baa layga taageersan yahay, waxa weeye waxa aanu ku taageerno oo aanu dadka uga duwannahay ama uu noo qabtay, waxa weye isagana waa la weydiinaya. Iyadoo dadku iskugu mid yahay, dekeda Garacad oo gobolka Mudug ku taala dadka reer Puntland ay wada leeyihiin, waxaa caam ah oo dadku ay caam hadda ka ah madaxweynaha iyo kooxdiisu sidii loo iibin lahaa ama loo xaraashi lahaa bay hadda safarka dibadda oo 50-ka aan labada bilood qaatay sidii loo iibin lahaa madaxweynuhu ku maqan yahay baa la leeyahay. War ma waxaasaa waxqabadka madaxweynaha bayna ka mid tahay baa laga yaabaa. Waxyaalaha uu leeyahay reer Mudug baa igu taageersan bay ka mid tahay baa laga yaabaa. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno kuma taageersanin. Mudugna waxay ka mid tahay gobollada Puntland oo kale, bahdaana bartanka baa looga jiraa baa la yidhi. Wax aan reer Puntland ka ahayn ee waxa weye Deni kama dhehen iyo dowladdiisa inuu gobolkiisii dhacay oo uu sii dhacayo baa waxay noo muuqata haddii la yidhaahdo. Qodobkaas waxaan rabnaa markaas si public ah inaan u nidhaahno dadka ayaan ka mid nahay, gobollada reer Puntland baan ka mid nahay, aragtida dadka inta badan ay qabaan baan qabnaa, wixii wanaagsan oo madaxweynuhu sameeyana waan ku taageeraynaa,